Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaarigan soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan kabiirkii weynaa ee Cristiano Ronaldo oo waxa weeyaan waraawo ku kacay xilli ay soo gudbeen. Waxbaan kaaga sheegaya, odagii waa lagu dhagan yahay. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United, Manchester City oo Liverpool ku garaacday ciyaartoy weyn. Waliba waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Chelsea galab galab, Liverpoolshi, Madridi, Milanti iyo heyleygii. Waar saaxiib yaal, idinku noocimado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Warwaan islaam ya saaxiib yaal, cayaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaayo. Waxaan arkayay ninkii Cristiano Ronaldo ah oo ay habeenka gufurta ku kacday, yacni gufurta waraawowga ku kacay. Waxa weeyaan qofka gaxwada cawaya yaqaan runtii, marka waxa dambeeya ayaa dhahdaa gufur. Baasha mararka hore waa soo kacaysaa, markaasay shaahigii ama saameyn ku yeelanaysaa iyo wixii ad arkaysa gurubtii kor saaran. Gufurtii kusoo kacday ninkii, maxaa yeelay tiimkiisii mar buu hari gaaray oo la yidhi cawada Asian Champions Leagueina waaba ka hari rabaan baa la siri runtii yaa. Laakiin way usoo baxeen, xilli dambe ayay gool keeneen, laakiin odagii adduunku maruu qaribay ahayd. Haddana kooxdiis way soo baxeen, 4-2 way ku badiyeen runtii. Waxay saddex ku dhaliyeen sagaalkii daqiiq ugu dambeeyey. Odagu tiimka ayaantan waa loo dhisay, weliba saacada ugu dambeeyey xataa waxaa kooxda ay soo dhaweynayaan laba nin oo khatar badan oo Aymeric Laporte Manchester kaga imaanaya iyo Otavio oo isna nin kale oo Portugal oo khatar badan. Ninkii marka tiimkiisii sagaalka saddex daqiiq saddex gool bay ku keeneen sagaalka daqiiq ugu dambeeyey ciyaarta oo ay ku garaaceen kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab Al Ahli. Ya waddankaas Al Ahliga maxaa ku badiyey? Ya marka Al Nasr waa guulaysteen runtii oo Al-Shabaab Al Ahli bay ka badiyeen runtii oo ay garaaceen. Marka odagu xilli uu is yiri yaa laba ciyaarood baa horyaalka la garaacay, moog tahay, haddana caawa koobkan buu odagu ka hari rabay. Marka odagu maradiisa waa dhacsanayd, waa dhacsanayd. Markaasi odagii intuu kufurta ku kacday yaa baa garsoori laga celi waayey. Garsoori yar oo garsooro ahaa odagu farow indhaha ka geli gaaray, maxaa yeelay Ronaldo penalty baa loo diiday. Yaa taabaa keentay garsoori inuu indhaha ka galgalayo, xataa faraha indhaha ka geli rabay. Xataa waxaad arkaysaa taageere rabay in Ronaldo sawir uu ka qaato, taageere xataa waa kala tuuray. Yaa odag waraaw ku kacay inta ciyaar socotay bay 30 sano jirkan runtii. Yaa wuxuu mataqaanaa runtii ka carooday garsooraha go'aanadiisa. Waxa weeyaan mar waxaa jirtay runtii islaab uu galay, nin gacanta kaga dhacday, penalty loo diiday. Mar waxaa jirtay linta ganaaxa lagu tuuray, haday penalty loo diiday, odagoo ordaya yimaaday oo garsoorihii ku orday. Marka waxa weeyaan kadib mar isagoo caraysan ciyaarta qaybta koowaad waxay ku dhamaatay kow hal gool hal gool bay ku dhamaatay. Markaas odagu banaanka soo socdo, taageeraha wuxuu rabay inuu saa ugu cumad sawir, waa kala tuuray isagii xataa. Markaasaa reer Messi ay meelaha ka soo baxayaan, waxay leeyihiin yaa waxaan isbedeleen baa jira dabeecad xumidiisa ay leeyihiin. Macnaha waa sidii uu hadal ku dhigay, waxay leeyihiin waxbaan isbedeleen bay leeyihiin, waa dabeecad xumidiisa inuu gafuurka saas u taago oo qaqayliyo, waa waxaan isbedeleen bay leeyihiin runtii. Halka bay leeyihiin runtii Messina si farxada uu koob u qaaday bay leeyihiin, asagoo isku qoslayo koobka qaaday bay leeyihiin runtii. Waa siday hadalka u dhigayaan kuwa Ronaldoga qaba. Yaa canole Messi jeclaa, Messi waxaa galaa Ronaldo kuwiisa socayna, maxaa dhahday, Ronaldo waxaa kuwii Messi socayna waa waxaas iska jiri weligeed Soomaalida lagu yaqaan, adduunkana waa iska kaayo yaa waga. Laakiin Ronaldo nin caadi ma aha. 26 ciyaar uu Nasr u ciyaartan kusoo biiray dhamaadka sanadkii hore, wuxuu u dhaliyay kooxdan 20 gool 26 ciyaarood runtii, balse guuldarooyin kasoo gaaray kooxaha Itifaaq iyo kooxda Taawun ayaa ka dhigtay Ronaldo habeenkii inuu kufurtiisa saaid u kacdo. Xataa 15aad baa lagu tuuray horyaalko. Yaa waatay habeenku odagu dagaalamay, walow ay soo baxeen xilli mataqaana ninkay Messi xifaaloodaane, waa ninka Ronaldo xifaaloodaane. Messina 10 gool isna ku dhaliyay 7 ciyaarood oo Miami uu ugu ciyaaray, koobkiina la qaaday maalin weyn. Marka odagu waxa weeyaan waxaa laga baqaya xiriirka FA-ga Sacuudiga inay ganax kusoo rogaan baa laga baqayayo. Marka waa ka, laakiin way soo baxeen Cristiano iyo tiimkiisa. Manchesterna war xun baa usoo baxay. Waxaa la sheegayaa ninkii Mason Mount ahaa inuu seegayo ciyaaro waaweyn ay ku jirto Arsenal. Waxaa la sheegayaa ninkan inuu soo gaaray dhaawac ciyaartii ugu dambeysay Tottenham. Waxaa la filayaa marka inuu soo laaban doono marka ciyaaro xulka laga soo laabanaya September, taasoo ka dhigan ninkan inuu seegi doono ugu yaraan laba ciyaarood, waa tan Nottingham Forest iyo tan Arsenal oo ay la ciyaarayaan 3da September. Inuu seegi karo ayaa la arkaya baa lay runtii. Marka Manchester ta xoogaa ashka aan ahayn, xoogaa waa Manchester, waa Manchester, laakiin inaysan ash ahayn baa la arkay. Habeenkii Wolves baa la arkay iyagoo gacan gambad baa la arkay, haddana todobaadka waa laga badiyey. Marka nimankii mar kalaa laga shakinaya, waxaa leeyahay weli wax misbedelin, weli galab galab weeyaan tiimkii bay leeyihin runtii. Laakiin waa banooni yaa waxa weeyaan Soomaalida waa tii dhihi jirtay yaa ciyaari waa gelin dambe.
Marka waan sugnaa Manchester City wax iska bedeli doona, laakiin Mason inuu kulanka Arsenal sii karo xataa waa laga baqayaa baa runtii. Saacad gudubin Manchester waxay ku dhoweyd la wareegidda goolhayaha la yidhaahdo Altay Bayindir, waa goolhaye Turkiyana oo kaga imaanaya kooxda Fenerbahce, waa 25 sano jir. Ninkan hadduu yimaado taas waxay ka dhigan tahay Dean Henderson ayaa kooxda ka baxayo, kaasoo aan rabay Manchester inuu joogo. Marka xataa waxaad arkaysay ninkan oo Istanbul ayaa ku laabtay Istanbul kadib markii yaa la jeegareeyey oo tijaabo caafimaad buu ku maray baa leeyahay runtii Athens. Marka ninkan maalmaha soo aadan wuxuu noqonayaa Red Devil, waa goolhayo cusub, waa goolhayaha ay doonayaan in lala tartansiiyo Andre Onana. Yaa odayg waa lagu shuwele goolkiisa micnaha bacdaa waa dadaala isaga horta goolhayo khatar waa dadaala, laakiin Premier League meel balaayo isugu yimaada, ilma kaweyna isugu yimaada, ilma ma joogaan Premier League. Kooxo yar yaraa xataa lacag ay bixinayo, marka ilma kaweynyaala joogo micnaha. Haddaad is leedahay maalinta la ciyaaraysa Bournemouth aad is leedahay iyo waxaan kale, yaa haddaad is leedahay Bournemouth le waa is leedahay no, dadkan ilma ka ilmaha Ingiriiska ilma kaweynyaal waa ilma waa ku sirmaysiin, ilma waa ka weyn yihiin. Marka maradii kaarida marka ninka Onana ahaa waa loogu shuweelay micnaha. Marka waxaa ninkan baatarta lala gelinaya baa leeyahay runtii, goolhayaas kalena wuu baxayaa baa leeyahay runtii. Man Cityna diriskoodu waxaa maanta oo Arbaca tijaabada caafimaad u maraya Doku. Iminku waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay inuu ninkan Manchester kusoo wajahnaa oo uu diyaarad usoo raacay runtii. Ya marka waxa weeyaan ya wararkiisa baan sii yara fiirinayaayo, ninkaay waa soo dayay baa leeyahay runtii. Ninkan Manchester buu kusoo socdaa, tijaabadiisuna maanta ayuu marayaa Doku. Doku waxaa lagu garaacay, Doku ciyaarad moodaysa waa nin garab booska Mahrez lagu bedelayo. Waxaa lagu garaacay lagu leeyahay kooxaha Tottenham iyo West Ham iyo Liverpool, waa kooxaha doondoonaya ninka kan, laakiin Man City baa ugu dambeynta ku guuleystaa leeyahay tartankiisa. Ninkan hadda ka hor ayuu Liverpool kusoo biiri gaaray ya, laakiin Mane baa hor istaagay oo kula taliyay, wuxuu yidhi hadda Liverpool ha imaan mooyaane saacan Liverpool ayaa ninkan u ciyaari lahaa baa leeyahay runtii. Ya waa ninka kooxdiisa u dhaliyay 6 gool 29 ciyaar xagga lasoo dhaafay. Horta goolashiisu ma badna, ya ma fafardhiyo, laakiin Pep Guardiola hadduu cunugan dhabar ka dharbaaxo dad badan buu soo saaray. Ya waa laga yaabaa inuu goolashiisa lixda ka bedelo ugu yaraan. Sisi hadduu ninkan 10 iyo lax keeno, 12 gool, 13 hadduu keeno, Haaland kuwiisa lagu kabo, kuwo kale lagu kabo, Pep wax waa qaadi karaa weli still. Marka lix gool lix buu dhaliyay xagga lasoo dhaafay runtiiyo. Yaa waa nin wiil ka yimaada akaademiga Anderlecht. Marka Jurgen Klopp baa ninkan qaadan rabay isagoo 15 sano jira wiilkan garabyaawiga. Xataa maanta Mane maaduu bay u baxay, booskiisa isagaa geli lahaa. Beriga Liverpool waxay ku heli kartaa ninkan lacag dhan 500,000. Iminku lacag badan baaba lagu qaadanayaayo. Yaa Doku wuxuu ka sheekay hadda kahor Liverpool tagay isagoo 16 sano jira. Wuxuu yidhi halkaa ciyaartoy badan Liverpool baan kula kulmay, xataa Arsenal iyo Chelsea baa i xiiseynayay. Kadib Liverpool baan aniga hooyaday iyo aabbahay isu raacnay, waan fiirfiirinay meel meel walba. Maxamed Salah fanaanadiisa saxiixan baa laysiiyey. Ciyaartooyga baan Liverpool baan halkaa kula kulmay, Gerrard baan la kulmay, Jordan baan la kulmay. Waxaan wada kulanay ciyaartoy isku dhalashada nahay wuri Mignolet iyo Wijnaldum, waa ilan kuwaas ma waqti badan wada qaadanay, isku wadan baan nahay wuri macnaha. Kadib waxaan la kulmay yuri Sadio Mane, kaasoo igula tali yuri inaan Liverpool kula soo biirin. Dadka waryaha kalintiima waryaha ninkan baa tala wuxuu isii wulay runtii, yacni ninkan yacni kooxdaada le keen aan ahayn oo yacni wax ninkan dantiisa ku jira. Dadka qaar waxay kugu leeyahay kooxda ugu soo biirto ama dantooda kaala hadlaan, waxay ku leeyihiin war kaala soo war meesha ay ku leeyihiin. Qaar qofka qaar wuxuu ka talinaya, wuxuu leeyahay war wiilyahow ma diyaarsanid. Marka Mane baa igu yiri, wuxuu yiri wiilyahow hadda macquul maahan, Liverpool kuma ahan, soo barbaar Anderlecht wax adar ka soo wacdaray meesha soo barbaari yiri macnaha. Marka wuxuu igu yiri marka wuxuu igu yiri markaan yaraa weli waqti baad haysataa, iguma qancin buu yiri inaan Liverpool imaado. Wuxuu yiri waad guulay adoo waad arki doontaa mustaqbalka, waana ka maanto. Markan waxaan doorbiday inaan mataqaana taxadaro. Waa sababtii ninkan aydan Liverpool markaa u qaadano. Maanigii oo la hadlay Maani ba marka ninkan ka diiday baa le beriga Liverpool ninkan qaadato ku tahay, wuxuu war meeshaas ku imaan saacadan boos meelaysidee ha iswaalin ya. Marka laakiin iminku ninkii Man City baa qaadatay xilli saacad gudub City la sheegay inay ka tala baxday la wareegida Lucas Paqueta. Gabi ahaanba heshiiskaas waa burburay gabi ahaan ku noqonaysa ninkan oo ninkan taagtaag iyo dhiiqaha ku jirta runtii ku aadan in ninkan lagu haysto inuu khamaartamay, khamaar ciyaaray. Marka ganaax baa sugaya ninka ugu yaraan Tony Ivan Toney kale 8 bilood baa la ganaaxayo. Marka waxay Man City ka baqaysanin saas xaalkiisu yahay inay qaadato xilli Man City ay balaano kale sameynayaan baa runtii, ciyaartoy kale plan B ay qaadanayaan. Pep Guardiola wuxuu u baahan yahay nin booska Gundogan iyo De Bruyne booskiisa ka ciyaari karo oo ah weerarka khadka dhexe. Raggaas Gundogan gool ugu baxsan jiray, goola laga heli jiray, De Bruyne goola laga heli jiray. De Bruyne waa dhaawacan yahay, Gundogan waa baxay, nin sidaas oo kale la rabaa. Marka Man City still waxay isha ku hayaan baa Dani Olmo, kaasoo maalin gafiye koobkii ugu horeeyay Harry Kane uu qaadi lahaa Mujan kadib markuu saddex gool ka dhaliyay. Marka ninka bay doonayaan mar dhaweyd bay kasoo Yani dukaamaysteen Leipzig way ka soo qaateen Gvardiol, iminkuna way ku laabanayaan baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Chelsea galab galab waa tanoo waxaa leeyahay sanada 2023 inta lagu guda jiro Premier League, marka laga reebo kooxihii heerka hoose u laabtay, marka laga reebo ya Chelsea waa kooxda ugu hooseysa Premier League sanada 2023 dhibcahan. Ya habaara mehergalo, kuwa caafimaad ma qabaan, waa nimanka biliga suuqa ku bixiyay ee xaalkooda saas yahay aragteen, dhaawacyada haddana faraha badan kusii socda. Waa lagu leeyahay sanadka lagu leeyahay saddex waa nimanka waryahay, nimankan waa nimankii 14 ciyaar lasoo dhaaf hal ciyaar badi. Ma caafimaad ay qabaan oo Premier League dadka caafimaad lagu ogyahay? Ma lagu oga caafimaad. Waxaa lagu leeyahay sanadka inta lagu guda jiro waa kooxda dhibcaha ugu yar Premier League heshay lagu leeyahay runtii, marka laga reebo kuwii Serbida u laad, marka laga reebo Chelsea meeshaas ay horyaalka ka joogtaa oo ku 20 dhibcood. Everton cup ma ahan oo isku dhibca yihiin. Bournemouth xataa cup Bournemouth meel ninaan Bournemouth kabtiisa u galayn ka war kabweyn goormuu gashanaa kabta Man City, goormuu gashanaa oo kabtii Arsenal goormuu gashanaa? Dadkaas caafimaadka qaba kabtooda goormay Chelsea dalaq siisane? Ninaan ka Bournemouth gashan karin ka war oo dhahaya kabta Bournemouth waa iga weyn tahay dhahayo, ilaa Bournemouth waa ka dhibco badan tahay Chelsea sanadkan. Nin Crystal Palace kabteeda gashan karin ii sheeg, maxaa laga sugaa? Geelkii ariga uu raacay maxay tahay oo Wolves kabteeda gashan karin? Raxliin maxay dhihi jirtay? Maxamed hooyo faca ka har habaar way dhihi jirtay. Kuwan waa habaari, facod waa ka hareen. Waaryahay Liverpoolna waxay malaha Premier League is yirahdeen war kuwan igaa maqad dhexaysanine oo labadii nin ay rabtay Chelsea ka qaadatay, wareega kuwan masaakiinta yaaqay isaga fasax bay is yirahdeen. Mac Allister Liverpool way ku guuleysteen racfaan ka qaadato Allister red cardkiisii uu qaatay ciyaarta ugu dambeysay, saddex ciyaar uu maqnaan karay. Iminku wuuba ciyaaraya baa leeyahay runtii ciyaarta soo aadan ee Newcastle, marka waa loo fasaxay Mac Allister. Waxaan isbedelin hal arrin, cunugan Vinicius Junior 90-ka buuqle ma ku jiraa yaa hooba aragti dabeecad xumo. Cunugan Brazilka laacib waa, laakiin hal dabeecad ma laha. Dabeecadda Balotelli ka yahay. Balotelli kumuu ahaa? Balotelli wuxuu ahaa nin laacib uu ahaa, laakiin xirfadiisa waxaa ku ciyaara dabeecad xumi. Kan saas waa Brazilka wax matara waa dabeecad hal uu leeyahay ma laha. Waraa sanad kasta buuq lama lagu jira ee gafuurtaag. Mida kale, haddaadan dabeecad bano u lahayna gurigaa iska jiifo, ha isdaalin. Masaakiinaad tahay, masaakiinaan nahay. Markaan tababaran aadan dhihi jir maxaan samayn jirnay? Borotiin mana la siiyo oo jikin aanan la siinaynin oo caanaan cabaynin oo wax kastaan hel. Masaakiinaan nahay, soor iyo shaahan isku cunayni. Adoo soor shaah ku cunaayo yaa oo nafaqaysanaynin, ood maraq xataa u raadsanaynin, ood saliid yacni maraq xoogaa habaysan u raadsanaynin, ood caanihii geelku xataa u helaynin, ood shaah ku cunaysid soor, ood dheelminaysid almiinta soo galaysid, oo dabeecadan lahayn, maxay ku taray? Marka iska naso, ha isdaalin. Bila fitamiinaad tahay, waxaa tahay Ilaahay xaalka Ilaahay iska og. Aad waxaad aaday almiinto, dabeecadna maleyd, maxaa u daalin? Marka ninaan dabeecadna banooni muxuu ka ciyaaraa? Saasuu gafuurka u taagaya gurigiisa wareega gurigaas. Ha isdaalin. Maqaarkan haddaadan ka shaqaysan karin oo dabeecadan u hayn oo dadku dhexgeli kartid, ya banoon adduunka maanta libaax iyo waxaa isla daaqooyo iyo maxaa loo isla daaqoyso mis cunaya xataa. Saacadan gafuur taag iyo dagaal iyo qababaac iyo wallahi waxaas waa problem. Saacadda ninkii feer duubanayo oo dagaal inuu gala rabaa caafimaad ma qaba ninkaas. Wallahi inuu ninkaas caafimaad qabin. Yaahu ninka saacadda 2023 ninkii dhahay ninaan feera, ninkii dhahay ninaan haraantina, ninaan yeela dhahaya, hal caafimaad ninkaas laguma oga. Hadda ka hor ay Soomaali waxay tiri Masar ay tageen, isfilitaan haysnaga baara yidhaahdeen. Waxaa la isfilit waxa la dhahay ma jiro, cudur isfilit la dhahay ma jiro al yidhi. Ee kibir idinka batay, kibir aa idin hayo, kibir aa idin hayo. Yaa marka kibir hadda adduunkan Ilaahay wuxuu yidhi ninkii kibir ku marana waa un isaga. Adduunkan ujeedid haddaad istaagtaag i ku marto waa lagu yaabaa, kabweynaad gashanaysaa micnaha waa un adiga. Maxamed Qadar iska noqdaayo banaankiis marow maradiis geed ma qabsato. Haddaad sira dhalmustoomka iska marto oo qofkii gabadhii kula dagaasho, waayo walaasheedii raal noqo, oo wiil kula dagaal, hay walaalkii raal noqo, maxaa lahaa mataqaanaa? Banaankiis marow maradiisaan inay geed qabsato habeenkii xalay ka tahay. Nin xanaaqsan oo dagaal iyo buuq raba iyo feri gamara mariis meel qabsanaysa dagaal ay ku jira, waa la xiri, waa la yeeli, saanuu sameeyey, ciddi wax u keenay, waxaa la gudaa la yiri saasa, maxaa ka ciddi ka warar uu soo jiiday. Marka banaankiis marow la yiri maridiisa geed maba qabsataba. Haddaad siraal mustaqiim iskaga socoto oo aad cidda walaalkeyga iyo walaasheeda ku joogto adduunkan, yaa waxaad isdagaalaysa malaha. Intaas waa marka cunugan aan uma jeedo. Cunugan dabeecadiisa waxaan kaga faa'iidaysanayaa la hadalka dhallinyaradeenna baan kaga faa'iidaysanayaayo. Waraawogaan qabnaaye, waraawogaan yacyacaan iskiraano kanaan kusoo laabtay. Marka waxaad arkaysaa 20 jir Jude Bellingham ya oo dejinaya Vinicius Junior, xilli uu ninkan ku leeyahay waryaha ciyaarta xoogga saar, iska daa.
Ya marka waxaa leeyahay Vini, waxaa leeyahay Jude wuxuu u dhashay hogaaminimo leeyahay runtii. Waa la tegay Madrid, saddex gool la sii maraa, goola la caawiyey, waa la shuqulinayaa ninkaana hadda la sawa macna ninkii kooxda loogu yimaaday, ninkii hadda kooxda yimaaday Vini dabeecad toosinaa ka war. Marka cunugan Brazilka ayaa qaay waa la caynaa cunugan saana la yiri, cunuga dabeecad ma laha saas habeen kasta gafur maal taga, ciyaar kasta gafur lamu taga, cunuga dabeecad meesha kuma hayo. Brazilka laacib walaa ka dabeecad usan lahayn Balotelli le waa asoo soor isha isku cunay le muxuu taraa ha iska fariisto. Waa marka hawsha saas ugu soo laaqanaysaa. Waa ka ninkii Lokonga ahaana waxaa leeyahay Brighton buu ku beeraya, Brighton laacib ka soo saarayse Arsenal beri Lokonga adduunku dhaqan Arsenal waa aqlaysta ka war yaa kan yarta adduunyada ku dhaqda ka war aqad dhaxaan loola soo wareegay Lokonga beel ore Arsenal waa aqlaysta ka war. Arsenal muxuu caafimaad leeyahay? Arsenal rag caafimaad qaba laakiin boqol la bixinayo micnahe Lokonga iyo biri ku sirnaayeen nimanku waa aqlaysteen ka war. Waa waxaan loogu naalaanay mataqaana loogu noolaanay nimanku waa aqlaysteen, suuq way fahmeen. Xilli Milan ay la wareegtay wiilka lagu laatay labada dhashay ee maxaa la yidhahdayey Marco Pellegrino, waa ninkii sagaalaad Milan la wareegay seasonkan oo lambar 81 baa la siibaa la runtii taa wataa. Warka ugu weyn abaheliguse oo war weyn baa ka jira meesha. World Cup Spain wuu qaaday, laakiin buuq baa Spain ka dhex dhashay markuu madaxweynihii xiriirka FA ga waddanka Spain uu ku bururay gabadhii meeshu. Yaa hadda waxaa leeyahay yaa waxaa leeyahay madaxweynuhu xiriirka Spain ee FA ga Benoniga waxaa lagu amray xilka iska casilo kadib markuu dhunkasho la dhacay gabadhii u ciyaaraysa xulka Spain mar koobka qaadeen. Yaa safka la galayay buu gabadhii dhunkasho afka afka u saaray yahu ya. Marka waxaa leeyahay waa in xilka degtaa baa le runtii, xilkaa laga qaaday leeyahay maadaama ninkan uu bururay oo gabadha ku bururay. Prime Ministerka Spain wuxuu leeyahay yaa waa inaad sharaxdaa, yani waa inaad sharaxdaa wuri waay aad gabadha ugu bururtay ood yaa lagaga fujin waayey. Ya xataa wuxuu yidhi raaligelintaada kuguma filna baa runtii inaad yani mataqaan yani macnaha waxaan xilka degid ahayn ma jirta la gabadhna isaga boodaa la micnaha ya. Marka waxa weeyaan prime ministerka Pedro Sanchez sidaa buu leeyahay ninkan marka waa la casilayaa. Ya marka waxa weeyaan ninkan wuu hadlay, wuxuu war waan ka shalaanaya waxaan sameeyey runtii, waxa weeyaan shakina kama qabo leeyahay runtii inaan qalad sameeyey micnaha waana qiranaya. Laakiin ninkan si gooni wuxuu u baryaa gabadha, wuxuu leeyahay gabadha xilkiga ii badbaadiyey, waa ku baryaa raaligelinta iga qaado, dadkaan iga celi dheh, war ninku waa ka dhacday, ha loo cimamad ii cimamad, war ninku ha loo cimamada dheh camal buu leeyahay. Ya laakiin ninku in xilka laga qaadi karo ayaa la filaya kadib markuu gabadha ya xataa waxaad arkaysaa war gabartii adoogeed inta xataa ma ka joojin waa ku daray. Ya ninku see loo hayay, ya ninku isna waa burursanaa gabadhii adoogeed dhintay. Gabadhan waa gabadha goolka dhalis finalka ciyaarta ka hor aabeed ayaa geeriyooday, looma sheegin, familkeeda way ka qariyeen, xirkana way ka qariyeen si mataqaana focuskeeda u saarto ciyaarta oo waddanka aynu guuldaro ugu soo jiidin. Iyadii gool ku dhalisay marka ciyaarta maanta waxaa loo sheegay in aabeed un waxaa la arkayay xataa gabadhaas adoogeed uu geeriyooday xataa mataqaana oo teedaba iska haysatay xataa waa ku geeyey Olga Carmona. Marka madaxweynuhu dhiiqooyin kale xataa waa laga soo sheegay, sagaash gacmuhu meelaha la marmaraya xataa waa la lahaa ar madaxweyne. Marka waxa weeyaan ninkan waa la casilaya baa la runtii.
War nimanka Spain sideedaba buuqay ku dhex jiraan, xataa macalinka waddanka xitaa isagu xataa xadgudub wuxuu ku sameeyaa leeyahay mid kamid a macalimiintii caawiyaashiisii macalimiinta xadgudub ku sameeyaa leeyahay intii dabaaldegu socday runtii uu gacantiisa isagana meel kale la aaday. Spain marka buuqa ka tagan ma ragga maa la wada hayaa ma sheegi kartid oo goofurtaa ku kacsan is leedahay ma taqaanid waxa kicinaya maxay macalimiinta Spain. Yaa waxa weeyaan walaawgoodu waa kacsanaa baa leeyahay runtii. Waar saaxiib yaal waxaan leeyahay nabadgelyo.